Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Darsigeena maanta waxaan ka bilaabaynaa insha Allah aayad wacriduhu calaa rabbika safan oo raqamkeeda uu yahay 48 oo ka mid ah suuratulkahf. Tii ka horreysayna 47ay ku dhammaatay. Waxaana haddaan dib ugu yar noqono midda hore, waxaa la bilaabay ahwaalu yowmi alqiyaamati meesha, yacni dhibabka adduunka aakhara dhici doona iyo sida loo xashrin doono dadka, yowm alxashri, yowm alaakhir. Kolka yo maalinka asagaa wa yowma nusayiru aljibaal, duudaha aan soconayn. Wadkur xus yowma maalin nusayiru aljibaal, duudaha aan socodsiinayn oo buurihii habaa'an munbasan kaasay ahaanayiin kalcihnilmanfuushi oo kale. Wayasaluunaka can aljibaali faqul yansifuha Rabbii nasfa, rabbi waa baabi'ina. Wa taraa waxaad arkay alarda dhulkiina baarisatan markaas tu daahira inay tahay muuqata oo giddigeed waa siman oo laa taraa fiihaa ciwajan walaa amtan, oo waxaad ku qarsoomi kara ayna jirin. Wa taraa alarda ad arki maalinkaas baarisatan xaalay tahay tu muuqata. Waxasharnaahum dadkiina waa kulminayn, macnaa kii hore iyo kii dambe, awaluhum wa aakhiruhum yaa fii saciidin waaxidin. Yowma tubadalu alardu hayra alard wasamaawaatu, yacni dhul kale dhulkaan ma aragtay unbaa. Waida alardu muddad, sida haragga inbaa sidaa intaa loo taago yaa wax alla wixii korkeeda saaraay oo binaa ama geeda wixii o dhan ay dhammaanayeen. Waxasharnaahum waa kulminaynaa, falam nuqaadir ma tegayno minhum xaaluu dadka ka mid yahay axadan ruuxna laga tegi maa. Meeshaa nin kasta waa la keenaa, nin qarsoomi kara male. Wacuriduu calaa rabbika safan, cardi aa la yidhaha bandhig. Sooma arkin ninka ma aragtay qaa'idkaa sida askarta loo soo bandhigoo kale. Kolkaas dadka rabbigaa loo bandhigaa calaa rabbika, ama maaragtay hal saf waay ama sufuuf, labadaba waa soo areer waa noqon kartaa yiri. Wacuriduu waa la bandhigaa dadka calaa rabbika, rabbigaada korkiisa loo bandhigaa safan xaalayan kuwa safan. Kolkaasa waxaa laleeyahay laqad ji'tumuuna, fa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay laqad xaqiiqe, laqad xaqiiqe wallaahi ji'tumuuna waad noo timaadeen, kamaa sidii aad noogu timaadeen khalaqnaakum aan idinku abuurnay awala maratin maratii horre. Ee markii hore dadka maxaa lagu abuuray? Nin la arkay asagoo laa maala ah walaa walada ah yaa la abuuray, oo gurlan ayagoo maaragtay curyaanan, ayagoo qaawan oo beejaqaba oo xufaatan kabala, kuwaasaa la keenay sidii aad ku dhalatay. Kamaa khalaqnaakum awala maratin, sidaasaa la keenaa. Laqad ji'tumuuna waa noo timaadeen, kamaa sidii oo kale aad noogu timaadeen khalaqnaakum aan idinku abuurnay awala maratin maratii horreysa. Bal zacamtum an lan najcala lakum mawcidan, adduun markaad joogteenna waad inkirteen qiyaami inuusan jirin, kaasaad qiyaamihii waad beeniseen. Haddahee afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, qiyaamaha hadda ma aragtaan mase waa sixr? Bal ee zacamtum waxaad sheegateen, zacama waa taqaaniine madiyatulkadib waay. Zacama fulaanun kadaa haddii la yidhaha haaliban waxaa loo wadaa beenu sheega aa loo wadaa. Zacama Abu Xaniifa haddii been looma wada midaas, macnaa dahaba hada almadhab waay. Bal zacamtum waxaad sheegateen zucmi an lan najcala inaanaan yeelayn lakum adinka mawcidan makaanu yabo, oo adduunkan bes inay taho aakhiro oo wakti aan ballan idin dhignoon aad imaanaysiinba inaynan jirin saanaad sheegateen. Wawadaxa alkitaab, kitaabkaa la dejinaa. Fataraa waxaad arkaysaa almujrimiina kuwii dembiilayaalka ahay mushfiqiina inay yihiin kuwa cabsanaa mimaa kiyay ka cabsanayiin fiihi fi lkitaabi ku sugan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin yaa weylatana, yaa weylatanaa annaga hoogganage, maa lihada alkitaab, kitaabkan oo kana maxaa lahaantiisa, laa yuqaadiru xaaluusan tegaynino sagiiratan tu yar walaa kabiiratan tu weyn midnaba uusan ka tegin, ilaa ooska tago axsaaha waa kooba. Wawajaduu waa helayiino maa kii camilo ay camal faleen xaadiran ku joogay inuu yay ka helayiin. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaadana ma dulminaayo axadan ruuxna. Ee wawadaca alkitaab, kitaabka lasoo dejinaa maxaa waaye? Waa kitaabul acmaal, suxuful acmaal, acmaashay wixii aada camal fashay ee mundu ma aragtay maa khalaqaka allaahu, ama mundu ma aragtay aada xulum gaartay oo buluuq oo mukalaf aada noqotay, wax alla waxaad camal fashay ficil ah ama wax alla wixii qowl ah, wixii oo dhan waa la qoraa. Kolkaa wixii waxay noqonayiin laka wa calayka laa laka walaa calayka, wax nafciyaad ka heli Waxna maaragtay dhib kaasaad maaragtay yaa ku sugan, waxna laa laka walaa calayka laqwi waay. Dadka qaar waxay leeyihiin maaragtay laqwigaa isaga allaba qorima, laakiin laqwi haddii la qoro hadal bilaash oo laa yanfacuka laa fii dunyaaka walaa fii aakhiratika, aakhir iyo adduun midna aan kuga anfacayn hadduu yahay, kaa iskaba tuur. Kii kale maaragtay wax laga tegay male. Wax wanaagsan oo samaysay ama aad ku hadashay, wax xun oo samaysay ama aad fashay, ama maaragtay wax wanaagsan ood fashay, wixii oo dhan kitaabka waa ku qoran yihiin. Wa wadica alkitaabu, kitaabka yaa la soo dejinaa, waa kitaabu alacmaal. Kolka nimanka mujrimiinta ah oo dembiilayaasha ah oo gaaladii wixii la halmaalo ah, kitaabkaas wixii ku sugan way ka cabsanayeen. Maxaa yeelay waxay og yihiin waxay horumarsadeen oo kitaabka ku yaala. Wa taraa waxaad arki almujrimiin, fataraa waxaad arki almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahay mushfiqiina xaalayhiin kuwa cabsanaa mimaa kii ka cabsanaa fiihi kitaabka fiigiisa ku sugan. Markaasay shallayto farta qaniinayiin oo maxay leeyihiin kitaabkii axadna midigtaa laga siinaa, axadna bidixdaa laga siinaa kitaabkiisa. Ee kii midigta laga siiyey wuxuu leeyahay acmaashiisii xumayd oo xasanaada loogu bedela. Yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat, sidii aayad kale ay sheegtay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin kuwii dembiilayaasha ahay, yaa weylatanaa, annaga hoogganaga, maa lihada alkitaab, kitaabkan oo kana maxaa lahaantiisa? War kitaabkan waa sidee? Dembi yar iyo dembi weyn midna kama tegin ilaa iska tago waa koobay oo waa labdiyey oo waa meel dhig. Yaa weylatanaa hoogganaga, maa lihada alkitaabi, kitaabkan oo kana maxaa lahaantiisa ugu wacan? Laa yuqaadiru asan tegayno sagiiratan khadii'atan dembi sagiiratan yar uusan ka tegayn, walaa kabiiratan tuweyn uusan ka tegayn. Maxaa ugu wacan? Ilaa iska tago axsaahaa waa koobaa, ay labadahaa ayadoo labdhisan yuu meel dhigaa waayo. Wawajaduu way helaayiin maakii camilu ay camal faleen xaadiran ku jooga, kama maqna. Nin la arka wuxuu camal falay khayr iyo shar labadiiba waa kan hortiisa yaalin. Walaa yadlimu rabbuka axad, ilaahayna axad dulmin maha. Oo nin camal wanaagsan sameeyey camalkiisii wuu helaa, nin camal xun sameeyeyna camalkiisii asaga hadduusan gaal ahayn in laga dhaafo, yacfu wayasfaxu, laakiin waa helaa, waa hor yaallaa. Wawajaduu way helaayiin oo maakii camilu ay camal faleen xaadiran xaalisay kii jooga. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaadana ma dulminayo axadun ruuxna, ee bayna cadlihi wa fadlihi waay, cadligiisa oo ruux la arko wuxuu mutay la mariyo, iyo tafadul oo ninkii maaragtay dembi sameeyey oonan gaalnimo ahayn rabbi hadduu doono waa u dhaafaa. Fa innii wain awcadtuhu oo wacadtuhu la mukhlifu icaadii wamunjizu mawcidii. Maxaa yeelay wixii wanaag hoos rabbi yaboohay asaga ma guub yeelaayo, waa la helaa. Laakiin wixii goodi hoos goodiyey hadduu ninkii maaragtay uusan gaal ahayn ayada oo rabbi u dhaafaa hadduu doono, waana wanaag. Haddaad nin maaragtay aad tiraaho saa iyo saasaan ku yeelaa dhib ah, aadsan dhibkii aadan yeelin, wanaagguu kuu yahay. Laakiin saa iyo saasoo wanaagaan kuu samayna haddaad tiraaho oo maaragtay aad wanaaggii samaynin, khulful wacdi aad noqonaysaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axad. Wadkur xus id waqti qulnaa an niri rabbi lilmalaa'ikati aanu niri usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa ma ogiyoon sujuudi. Kaana ibliis min aljinniyu ka mid ahaa, fafasaqa waa baxay ibliis can amri rabbihi, asaga rabbigiisa amarkiisa xaggiisu ka baxay. Afatattakhiduuna ma yeelanaysaan hu ibliis iyo waduriyatahu carruurtiisa awliyaa miyaad ka yeelanaysaan iyo rabbi min duuni aniga ka soka, walxaal hum ibliis iyo carruurtiisaba lakum adinka caduwan col ay idin yihiin. Bi'sa waxaa baas leh, ay huwa bedelaa baas leh, bedelan min bedelin wax la bedel qaato ku baas leeyahay, lildaalimiina kuwii dulmi fali lahaantooda u baas leeyahay. Ee meeshaana waxaa loo sheegaa banu aadamka inuu ninka ibliis la yidhaaho oo col u yahay, aabbahood aadamna uu col u ahaa, ayagana colkii uu u haayo. Kolka axad col u ah inaynan ayaga raacin. Bi'sa lidaalimiina bedelan ee axad heer ninkii colka u ahaay wilaayada u dhiibtay maxaad u malaynaysa? Oo axadkii ma aragtay u naxariisanayay Oo asaga ma aragtay maslaxadiisa waday, wilaayadiisii u diiday oo kaa isu dhiibay. Kolkaa ninkaasna dhaalim waa. Biisa lidaalimiina bedela. Wadkur xus id waqti qulnaa aan niri rabbi lilmalaa'ikati usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis. Ee ibliis malaa'igtuu ka mid ahay. Kolka meeshan wuxuu leeyahay kaana min aljin. Sida raajixa waxaa waaye asaga min nawciljinniyu ah, laakiin kaana tawasama bicamali lmalaa'ika watashabaha bihim. Malaa'igtu maaragtay dhex joogay, camalkooduna maaragtay iyuu ku dayanaas camal falaay. Asagana markaa Ilaahay qudru siiyuu yidhi markaas horta asaga min naari samuum, min maarijin min naarin, naara asaga laga abuuray. Waa kii la yidhi markii maxaad ugu sujuudi waysay ibliis Aadam la yidhi, uu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga dabaad iga abuurtay, asagana dhoobaad ka abuurtay, anaa ka fiican. Kolka kibir, rabbanaa arina ladayni adlallaanaa min aljinni walinsi najcalhumaa taxta aqdaamina. Awalu man sana alkufra huwa ibliis waaye. Gaalnimo ibliisaa jiday oo lagu raacay, asagana dembigeeduu leeyahay ilaa yowmi alqiyaamati. Wixii gaalo qatlina yaa jideey? Qaabiilaa jiday, asagana qismu ka leeyahay ilaa yowmi alqiyaamati wixii wax dila. Kolka ibliiska meeshaan aayaddii xagga suuratulacraaf aan ku soo marray, maa manacaka an tasjuda id amartuka, id amartukaa ku jirta xagga maaragtay suuratulacraaf, maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, oo horta amar gooni ah inuu asagana u jeesto, amarkaa malaa'igta la amray inuu asagana ku jiray aayaddaasaa caddaysay. Wadkur xus id qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa ma ogiye, kaana asaga min aljinni, jinkaasuu ka mid ahaa. Fafasaqa can amri rabbihi ka baxay. Ee fusuuqa macnaa alkhuruuj waay. Fasaqat masalan alfa'ratu min juxriha, min xujriha ay yidhahaan, juxriha, xujriha godkeedii ka soo baxday kolkii cabas. Fasaqat rudabatuna waa la yidhaha rudabka markii maaragtay akmaamtiisa ka soo baxo. Kolka fusuuqa macnaa khuruuj sidaasay noqon. Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa. Afatattakhiduunahu, ee ibliis iyo duriyadiisa oo shayaadiintan tirada badan oo atbaacdiisa ah. Adiga min baabi alfukaahati kuyaa wuxuu yidhi aayaddan meesha waxaa la yidhi afatattakhiduunahu waduriyatahu, ee shaydaan ma caruuruu leeyahay duriyadan la sheegay waa maxay? Ay waa iska maadmaad un ay dhihi jireen. Wuxuu yidhi ana daaka cursun lam axdurhu, aniga ibliis meeluu ku aroosay ma joogin, ma dhihi kara maaragtay. Calaa kulli xaal duriyadiisa atbaacdiisa waay. Kolkii he shaydaanka ibliiska waa abul ashayaadiini kullaha, asagay ka farcamaan sidii maaragtay uu basharkaba Aadam uga farcamay, meeshaasay ku kala farcamayeen. Kolka waxaa la yidhi ibliiska wuxuu ku fadhiyaa carshi oo badda dhexdeeda uu ku fadhiyaa. Kolkee duriyadiisa kuwaan atbaacdiisa, acwaantiisa, abaaliista iyo shayaadiintu dira. Kolka wuxuu ugu jecel yahaa la yidhi ninka maaragtay laba isqabtay intaa fidnaya ee isfuraan, kaasuu ugu jecel yahay. Kuwa kale waxay sheegaanba waxba maadnaan samayn, midkaa sidaas yiraa laba isqabtaan kala eryi, kaasu soo dhaweyna. Kolkaasuu iyo wacdina baddii asagoo dhex fadhiya markabkii saaran carshigiisii badda yuu leeyahay war Ilaahay ka yaaba, dadka ha dhuminina, kan ha yeelina. Waa asaga hadda ku diray ibliis waay. Afatattakhiduunahu, ibliis ma ka yeelanaysaan iyo waduriyatahu carruurtiisa awliyaaa, kuwa tale loo dhiibto miyaad ka yeelanaysaan? Ha ka yeelanine, tawbiikh waay iyo tacniif min duuni aniga ka soka ee Ilaahayga idin abuuray oo raxiim idin oo idin naxariisana, ilaahaas asagaa tale u dhiibta. Amaa shaydaan oo cadowgiina oo aabihiina maaragtay jannada ka soo saaray, adinkana colaaddii weli idinku wada, laaxtanikana duriyatahu le, kaas ha u dhiibanina waa. Afatattakhiduuna waduriyatahu awliyaa, mayaad ka yeelanaysaan kuwa tale loo dhiibto min duuni aniga ka sog, walxaal hum ibliis iyo duriyadiisaba caduwun col ay yihiin lakum adinka col idin yihiin. Ee nin col u ah ninkii tale u dhiibtay oo baabi'inaya ninkaas oo axadkii naasixa u ahaa oo u nusraynaya ka tegey oo ka bedel qaatay midkaas cadowga ah, ninkaas ninka daalimsan miyaa jira? Maya. Bi'sa lidaalimiina bedelan waay. Bi'sa faacilkeeda waxaa waaye meeshaan ay huwa faacil ku jira damiir waay oo bedelantaa tamyiizta ah.
Ay fasirayso bi'sa waxaa baas leh, ay huwa bedelaa baasle lidaalimiina, kuwa dulmi falo u baas leeyahay, bedelan min bedelin taasuu ugu baas leeyahay. Ee hadallo badan oo kalena way ku jiraan jinkaas, ee qolo oo malaa'igahoo jin la yidhaaho ka dhashay kadaa kadaa qolo yilin waa jiraan, laakiin israa'iiliyaad waay, waxaas daliil looma hayo leeyahay. Maa ashhadtuhum, ma aanan markinin uu rabbi Ibliis iyo carruurtiisa khalqa samaawaat, samaawaadka abuuristooda marag ugama aanan dhigin, oo markaan samaawaadka abuura wal ardi, ardada abuuristeeda niman joogay oo laga markhaati geliyey ma aha. Kolka maxaa tale ugu dhibanaysa? Walaa khalqa anfusihim, ayaga nafyaalkooda abuuristeedana ma aanan markhaati gelinin. Wamaa kuntu mana ihi rabbi muttakhida almudiliina, kuwa wax dhumiyana cadudan, xoog kama yeeshuu yidhi. Kolka yaa abuuray samaawaadka? Yaa abuuray rabbi. Ardooda yaa abuuray? Rabbi. Ibliis yaa iyo lixikmatin yaclamuha, xikmuu Ilaahay u abuuray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Halkaanaan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin.
Wayowma yaquulu naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtu, aayaddaasaan darsigeena ka bilaabanaynaa insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 52 oo ka mid ah suuratu Suuratulkahf. Tii ka horreysay 51 ku dhamaatay darsiga hore. Haddaan wax yar mulakhasa uga noqono, wadrib lahum matala rajulayn walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani linnaas. Dadka ma had iyo ka jeer qur-aanka maahmaaha loo qadara. Laba nimaa meeshan loo qadaray oo nin oo saaxiib ah, yacni saxbo oo dunyawi ah oo muqaarana lagu sameeyey, laiska rab dhigay, oo midkood Ilaahay uu siiyey maal, uu siiyey laba beerood oo cinaba oo timir ku wareegsan tahay oo beertii zarcigiina u dhexeeyo. Labadaasna ay had iyo ka jeer cuntada keenaana waxba ka nusqaaninin, biyana ay intaa u dhex socdaan, maal kalena uu leeyahay.
Kolkaa maalkaas iyo beerahaas wax alla wixii cunto looga baahnaa iyo fawaakih wixii oo dhan iyo sharaabaad la cabo o dhan Ilaahay u dhamey. Markaasuu u faanay midkii kaleoo siri anigaa kaa maal badan, ragga xaggiisana kaaga sharaf badan oo kaa tira badan. Beertiisii oo kale asagoo daalimahu linafsihi, maxaa yeelay ma shukrinin, waana maaragtay danni kaadibah. Wuxuu yidhi beertan weligeed ma halaagsamayso, qiyaamahana waa inkiray. Haddana wuxuu yidhi haddiiba lii celiyo kolay ku tahay oo qiyaamaba jiro, midaan min ka badan aan hela. Kolkaas saaxibkiisaa waaniyey. Kolka sidaasaa la rabaa ninkii ma aragtay macrifaydan ka dhexaysood ku aragtay inuu qalloocan yahay. Kolkaasuu yidhi war rabbigii carro kaa abuuray oo haddana nudfo haddana insaan kaamila kaa dhigay miyaad ku kufrinaysa? Yacni kufru nicmo iyo kufrigii kaloo xaqiiqadahay labadaba. Walowlaa id dakhalta jannatak. Kolka midaasna waxaa laga soo qaadanaya uu leeyahay haddaad aragto shay ku farax geliya oo maal ah oo walad ah oo ehla ah, kolkaad aragto waa inaad tidhaaho maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Kolkaa wax shara ka arki maysidaa la yidhi ilaa moogd ma ogiye. Markaasuu beertiisii habaaray inuu maaragtay facasaa rabbi an yuutiyanii khayra min jannatika wa yursila calayhaa xusbaanan min asamaa. Awalba shalaan sheegnay maaragtay inuu aad habaarto nin xoolo oo duqyaan ku riday oo kufri ku riday, inaa xoolaha in alla dhaafiyo ku habaarto, lacalla yuniibu inuu soo noqdo la arkee daatana laga qaadanaa. Kolkaas beertiyaa halaagsantay. Markaasuu rabbi u soo noqday, yaa laytanii lam ushrik birabbiya axadaa walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illaahi wamaa kaana muntasira. Meeshaasna waxaad ka garanaysaa maal iyo awlaad iyo inayna waxba maaragtay kuu taraynin hadduu qadarka Ilaahay kugu yimaado. Hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq. Alwalaayatu haddaad tiraa annusratu waaye, alwalaayatu gargaar lilaahi oo u sugnaatay allade alxaq. Ilaa ayaddii u dambaysoon akrinay, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis, oo naloogu sheegaayo Ibliis inuu maaragtay col noo yahay oo aabbahayn Aadam korkii u sujuud la yidhi hoos diiday, meesha ay colaaddiisa ka soo bilaabatay. Kolka ma ka yeelanaysiinaa la yidhi ninkaas colka idiin ah asagiiyo duriyadiisa. Horta waa yatanaasaluun, malaa'igtan isdhalin ma ogiye, jinkiiyo insiga waa isdhalaan. Kolka haddii Ilaahaygii raxiimka ahaay oo naasirka ahay oo u gargaa ka tagteen oo aada u dhiibateen cadowgiin oo shaydaan iyo duriyadiisa ah, markaas ninkaas sidaas yeelay waa dhaalim. Bi'sa lidaalimiina bedelan, oo wax xun iyo wax wanaagsan yuu ka tego wax xun ka bedel qaato. Maa ashhadtuhum uu yidhi rabbi, Ma aanan markininoo khalqa samaawaati waalard, yacni Ibliis iyo shaydaanka iyo duriyadiisa aad talada u dhiibanaysaan, kuwa ayaga ah waxay koonka tasaruf ay ku leeyihiin waxay ka qabteen ma leh. Xataa markii samaawaadkii arlada Rabbi uu abuuraayey marag ugama dhigin oo ma aynan joogin. Kolka maxay ku mudanayaan? Walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuristoodina lama ogeysiinin oo Ilaahay ha abuuray. Maxaa yeelay axad arka naftiisa asaga uga imaan mayso, isma abuuri karo, axad makhluuqana ugama imaanayso, ee Rabbi unbaa abuuray. Wamaa kuntu mutakhida almudiliina cadudan, cadudan ay acwaanan waay. Mudiliintana waa shaydaan iyo duriyadiisa, Ibliis iyo duriyadiisa, kuwaa Rabbi kama dhigtuu yidhi aniga kaalmo. Wa yowma yaquulu naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtum, ee markii adduunkii lagu sheegay inaynan asnaamtaas dadka waxba u taraynin, wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum, yaa haddana la yidhi qiyaamaha markii la gaaraa laleeyahay asnaamtii aad sheegan jirteen oo dhihi jirteen min duunillaahi aad caabudaysiinoo waxba inoo taraysaa aad dhihi jirteen u yeer. Wadkur xus yowma maalin yaquulu Rabbi uu leey naaduu u yeera shurakaa'iya, aniga kuwii ila wadaagsaday. Yacni sida waaqaco xaqiiqada Ilaahay wax la wadaagsaday ma leh, laakiin calaa zacmihim siday sheeganayeen waa aladii zacamtum, taas waa alladii shurakadii hoo zacamtum aad sheegateen oo zucmi oo been ah Ilaahay wax la wadaagsanaa aad tirahayn u yeera. Fadacuuhum waa u yeeraayiin, falam yastajiibuu lahum ma ajiibaayiin. Wajacalnaa waa yeelaynaa Rabbi baynahum dhexdooda, ay bayna shurakaa'i waalmushrikiin, mawbiqan halaag ay mahlakan, ama waxaa laleeyahay waadi camiiq hoo dheer waa kaasaa kala dhex maraa, xataa dadka oo maaragtay wanaagsan iyo dadka gaalada ayagana sidaasoo kale wa. Fadacuuhum waa u yeeraayiin, falam yastajiibuu lahum ma ajiibaayiin. Wajacalnaa waa yeelaynaa Rabbi baynahum dhexdooda mawbiqan, kolna waxaa leeyahy mawbiqan halaag, sidaas ahayd mubiqaat macnaa muhlikaat waa tii ahayd, ama mawbiqan ay waadin waadiyan camiiqan aan yeelayna. Wara'aa way arkayiin markaa qiyaamaha almujrimuuna kuwii dembaabeen dembiilayaasha ahaa annaaray arkaayiin. Fadannuu waxay yaqiininayiin annahum ayaga muwaaqicuuha, naartaas kuwa ku dhaca inay yihiin. Walam yajiduu mana helaayiin oo masrafan makaanu iilasho canhaa cani naari looga iishana ma helaayiin. Ee qiyaamaha maxsharka markii la taagan yahay yaa naartii la keenaa ayadoo la hogaaminaa bisabciina alfi zimaam, 70,000 oo hoggaan, oo hoggaankiiba 70,000 malakin ay jiidayso. Marka hee ay naartaas indhaha saaraan mujrimiinta waxay maaragtay xaqiiqsanayeen inay ku dhacayiin. Kolka cadaabkii iyo naartii intaynan ku dhicin ficlan yaa midkaa kale oo ogaashadooda xaqiiqsadeen inay ku dhacayiinna waa cadaab muqadamaho loo soo hormariyey oo qalaq iyo iscaaj ku ridaa. Wara'aa way arkaayiin oo almujrimuuna kuwii oo maaragtay dembiilayaashahay annaaray arkaayiin. Fadannuu waxay yaqiininayiin, daniga mar badanu wuxuu iska noqdaa bimacna alyaqiin. Istaciinuu bisabri wasalaati wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciina aladiina yadunuuna ay yuuqinuuna wagayri dalik. Aayaad badanaa sheegaya dhanni oo bimacna alyaqiina. Fadannuu waxay yaqiininayeen annahum ayaga mawaaqicuuha, naartaas kuwa ku dhacaa inay yihiin. Walam yajiduu heli maayiinoo masrifan iilasho ama makaanu iilasho canhaa cani naari looga iirto. Culammadu waxay noogu miisaalin jireen dhagax kor ka soo dhacay dhulkan ma uu gafa waa maya, sidaasoo kaley naarta ku noqonayiin, otomaatigay ugu daadanayiin, meelay kaga leexdaanna male. Wallaahi qad xaqiiqee sarrafnaa waa gadgadiniyu Rabbi fii hada alqur'aani qur'aankan oo kana fiigiisa linnaasi dadka lahaantiisa min kulli masalin mahmaa kulligeedaan u gedgedinay. Wa kaana alinsaanu insaankana wuxuu ahaaday akhara shayin shaykan ugu badiyo oo jadalan dooda. Imisaa hadda masalan soo maray, wadrib lahu masala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa, wadrib lahu masala alxayaati dunyaa kamaa in anzalnaahu min asamaa, yaa ayuha annaasu duriba masalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba. Intaasoo mahmaha ah la keenaa. Masalka waxaa waa shaygii oo macnawiga ahaa yaa calaa suurati almaxsuus, wax la taaban kara sideed lagu tusaa. Laakiin ama kuwaana qaatay insaankii maya dood iyo muran iyo inuu kufriyo tanunbuu ka sii qaaday. Wa kaana insaanu aktara shayin jadala. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam daata leylatin daraqa bintahu Faatima wa Cali, Faatimiya Cali ku soo guuray, markaasuu warma yaanaan tukanin. Markaasuu Cali yidhi: anfusanaa biyadillaahi, annaga nafyaalkayna Ilaaha uu yidhi, in shaa hadduu doonana yabcatunaa waana soo bixina. Nabiga waa iga jeestu yidhi. Marka isagoo sii socda oo bowdiisa gacanta ku dhuftay yuu yidhi wa kaana alinsaanu aktara shayin jadalan. Kolkii aayaddaa waxaad ka garanaysaa Cali hadda uu nabiga ku daliiliyey aayaadaha maaragtay gaalada ku soo degay inay muslimiintana maaragtay faraqa ku jiidayso. Walaqad sarafnaa linnaas, walaqad sarafnaa waa gedgedinay, fii hada alqur'aani linnaasi dadka lahaantiisa, min kulli masalin maamaa kulligeedaan u gedgedinay. Wa kaana alinsaanuna wuxuu ahaaday aktara shayin shaykan ugu badiyey jadalan dooda. Wamaa manaca annaasa dadka ma diidin oo an yuuminuu inay rumeeyaan uma diidin, id waqti jaa'ahum ayaga alhudaa hanuun uu yimid, wayastakfiruu rabbahum rabbigooda inay ka dembi dhaaf weydiiyaan uma diidin, ilaa an ta'tiyahum inay u timid unbaa u diiday sunnatu alawaliina kuwii hore dariiqadoodii waddadoodii, ow yaatiyahum alcadaabu cadaab inuu u yimaado kaa unbaa u diiday qubuulan ay muqaabalatan ama qibala noocyo nooci. Wamaa manaca annaasa an yuuminuu id jaa'ahum alhudaa, dadka markuu hanuunka u yimid dadkii inay rumeeyaan maxaa u diiday? Inay rabbi istikfaar iyo tooba u keenaan maxaa u diiday? Wax kaloo u diiday ma lehe, waxaa u diiday inay kuwii hore un waddadoodii ku timaado oo cadaab ay yidhaahiin cadaab nagu soo deji, saasay maaragtay amdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim, ama cadaabkiiba uu yimaado, ama cadaabkii maaragtay an ta'tiyahum sunnatu alawaliina kuwii hore waddadoodii inay u timaado oy cadaab dalbadaan, ow yaatiyahum alcadaaba cadaabkii u yimaado qubalan muqaabalata. Kolka owdan waxaa la yidhaahaa ow maanicatu jamcin, maanicatu khuluwin, maanicatuhumaa. Hadda owdan waxaa waaye maanicatu khuluwin, cadaabkii inay dalbadaan iyo inay maaragtay cadaabkii uu u yimaado ma diideyso. Maanicatu jamcin ma aha, labadii la isugu dara. Cadaabkii ay dalbanayiin markaasuu cadaabkii mucaayanatan ayagoo arka yuu u imaana. Maanicatu maxaa la yidhaahaa? Maanicatu khuluwin laa maanicatu jamcin. Labadan inay kulmaan ma diideyso, laakiin labadii lama wada waayna. Maanicatu khuluwin haddii la yidhaaho waxaa waaye midaan maanicatu khuluwin waay, maanicatu jamcin wa inaa ow iyaakum lacalaa hudan ow fii dalaalin waa mubiinin. Hanuun ma aragtay kuwa iyaga ma kulmi karaan maanicatu jamcin. Maanicatu humaa ee ayiljamc waa nooc balaaqada ka mid ah iyo khuluw labadaba. Walaa tudic aasiman ow kafuuran oo kale waay. Walaa tudic minhum aasiman ow kafuuran, yacni tafriiqna mid la arka gooni ha u adeecin, wada jirna ha u adeecin. Calaa kulli xaal, wamaa manaca annaasa dadka ma reebin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum hudaa hanuun u yimid inay rumeeyaan oo wayastakfiruu rabbahum rabbigooda ay ka dambi dhaaf weydiiyaan uma diidin, ilaa an ta'tiyahum inay u timid unbaa u diiday sunnatu alawaliina ummadihii hore waddadoodii oo ay dhihi jireen rabbanaa cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab, cajil lanaa qidanaa, allahuma in kaana haadaa huwa alxaq min cindika faamdir calayna. Ow yaatiyahum inuu u yimaado taasunbaa u diiday alcadaabu u yimaado qubulan ay muqaabalatan cayaanan ama qibala noocyo nooci. Kolka labadiiba intay dalbaan haddana ay sidii ugu yimaado ma diideyso. Maanacatu khulu waayo laa maanacatu jamc. Wamaa nursilu lmursaliina kuwa la diray ma anaan dirin uu yidhi rabbi ilaa mubashiriina xaalayin kuwa bishaareeya ayagoo ahaan dirnay, wamundiriina xaalayihin kuwa diga. Wayujaadilu aladiina kuwii waa doodaayeen kafaruu kufriyeen bilbaadili ay ku doodayiin liyudxiduu inay jebiyaan bihi baatilka alxaqa xaqa inay ku jebiyaan. Waittakhaduu way yeesheen aayaatii aayaadkayga iyo wamaa kii undiruu ayaga loogu digay huzu'an ay mahzuu'an bihi ku lagu jeejeestay ka dhigteen. Kolka wamaa nursilu mursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Mursaliinta ambiyada la diray lalama dirin ma aragtay ciyaar looma dirin, inay ayaga in la caabudo dadka ugu yeeraanna looma dirin, in la caabudo min duuniillaahina looma dirin, inay dadka maaragtay ku dirqiyaan iimaankana looma dirin, midda kale looma dirin inay dadka abaalkooda siiyaan markay diidaan ama oggolaadaan. Ee waxaa loo diray mubashiriina man aamana axadkii rumeeyey inay u bishaareeyaan oo bithawaabi alcaajili waalaajili nicmo maaragtay iyo janno inay ugu bishaareeyaan. Wamundiriina liman kafara binnaar Axadkii maaragtay beeniyeyna inay naar uga digaan iyo ciqaab caajil ah oo soo degdega ama aajil ah. Kaas waa waxa lala diray. Wamaa nursilu ma dirnuu yiri Rabbi almursiliina rususha ilaa mubashiriina xaalayin kuwa bishaareeyan baan dirnaa, wamundiriina xaalayin kuwa diga. Wayujaadilu aladiina kuwii waa doodaayeen kafaruu kufriyeen bilbaadili ay ku doodaayeen liyudxiduu inay jebiyaan bihi bilbaadili alxaqi ay ku jebiyaan. Ee dulka oo gaalada ana rusushii oo la diray yay la murmaayiin. Maxay kula murmaayeen? Baatilay kula murmaayiin. Baatilkaasna maxay rabaan? Inay xaqa ku jebiyaan. Waittakhaduu waa yeesheen Rabbi aayaatii aayaadkay iyo wamaakii undiruu loogu digay huzu-an jeejees. Low shi'naa laqulnaa mithla haada saasay dhihi jireen. In haadaa ilaa asaadiiru alawaliin. Annagaba hadda kanoo kale waa dhihi karnaa haddaan doonno, waxaan sheeko sheekadii hore waaye, Nadar ibnu Xarasa yiray dhihi jireen, wallahu aclam. Waittakhaduu waa yeesheen wi Rabbi aayaati aayaadkayga iyo wamaa kii undiruu ayaga loogu digay huzu-an kuwa lagu jeesjeesay ka yeesheen. Waman waa kumaa adlamu dulmi badan miman ka dulmi badan dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey oo fa acrada. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa aalihi wa saxbihi waman waalaa wabacd. Wa rabbuka algafuuru duraxma low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu lacajala lahum alcadaab. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa in sha Allah. Waa aayadda 58 uu raqamkeeda yahay oo Suuratulkahfi ka mid ah. Aayaddii ka horreysay wain tadcuhum ila lhudaa falan yahtaduu idan abadan oo raqamkeeda u ahaa 57. Haddaan wax yar uga noqonno, dadka Soomaalida ah waxay qabaan ruuxan mar hadduuba tawxiidsado inuu tawxiidkiisaas inuu unsanam u sujuudo ma ogiye uusan maaragtay tawxiidkii jabayn. Tawxiidkii nawaaqiduu leeyahay, wax uu keenayo macnihiisa ahay, muqtadihiisa ahay, wax jebiyo ka hor imaana haddaad la timaado waa jaba. Maxaa ka mid a? Diintiiba inaad barataa diiddayba, cilmigiiyaa diidday. Waman adlamu man dukira biaayaati rabbihi faacrada canha. Kolka kelimadii tawxiidkii oo ku faraysay inaad macnaheeda fahamto la rabay ood cilmiga baratood ku camalfasho, tiinyaad jebinaysaa iyo wakayri daalika waa badan yihiin. Waman waa kuma adlamu dulmi badan miman axad dukira la waaniy biaayaati rabbihi lagu waaniy oo fa acrada canhaa ka jeesta wanasiya iloobo maakii qadamad yadaahu labadiisa gacmood ay hormarsatay. Kolka muxuu isku dar uu yidhi? Aayaadihii lagu waaniyey kuma waansamina, waa ka jeestay. Haddana wax alla wixii dembigiisa ahay waa iska iloobay, haddana naftiisiyuu sidaa raalli uga yahay. Kolka ninka axadka ka dulmi badan waa kee? Ma jiro. Ey laa axada adlama minhu, laa axada adlamu minhu. Kolka kaa sidaas ah quluubtooda waxaan yeelay Rabbi daboolyaal, akina daboolyaalaan yeelay, daboolyaal oo waxaa waaye macnawi ah oo aayaadkii wuu maqlaa, macnihiina waa fahma, xaqii maaragtay xujadii waa ku sugnaani, laakiin maca daalika haddana waa ka jeesanaa oo kuma camalfalaayo mana rumaynayo. Maxaa daboolka laga saaray quluubtooda? An yafqahuuhu min an yafqahuuhu inay kasaan, ama lianlaa yafqahuuhu qur-aanka inaynan kasin, aayaadkaa lagu waaniyey inaynan kasin. In Allaha yafcalu maa yashaau. Wa fii aadaanihim dhagahooda fiigoodana waqran aan yeelay. Waqri maxaa waaye? Culays ay samam, yacni xaqii ma maqlaayaan oo ma fahmayaan, fahma ma aragtay samaaca tafahumin ma leh. Wain tadcuhum haddaad kuwaa u yeerto ilal hudaa hanuun intii ka haddaad ugu yeerto, falan yahtaduu hanuuni maayiin idan waktigaa abadan weligood, weligood hanuun lugta ma saarayaan. Wa rabbuka rabbigaada alghafuuru ilaahygii dambi dhaafid badan waay, duraxmati naxariis ilaahygii u maaliga waay. Low yu'aakhidhum dadka hadduu qaban lahaa bimaa kii u qaban lahaa kasabo ay kasbeen, lacajala waa dedejin lahay lahum ayaga alcadaaba usoo dedejin lahay. Bal ee lahum baarankaas daaye, hadalkaa daaye, lahum waxay leeyihiin dadka mawcidun waqtu yaboohay leeyihiin iyo makaanu yabooh, mawcidkaasoo lan yajiduu aynan helaynin min duunihi asaga ka soka maw'ilan meel ay magan galaan ay ku leexdaan aynan jirin. Kolka rabbiha kafuururaxiim waaye, sidaasaa maaragtay dadkii dembaabay yuusan maaragtay cadaabkii usoo dedejinaynin fi dunyaa, bal wakti u yeelaa, waktigaa markuu cadaabka u yimaadana meel ay kaga leexdaan ma helaayiin. Walow yucajilu llaahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabatin waay. Wa rabbuka adiga rabbigaada alghafuuru ilaahygii dembi dhaafid badan waaye, duraxmati naxariis ilaahygii maaliga waay. Sifadaasuu Rabbi yuu ku sifoobay raxmada ah. Low goor yu'aakhiduhum dadka uu qaban lahaa Rabbi bimaa kii u qaban lahaa kasabuu ay kasbeen, Lacajala waa dedejin lahaa lahum ayaga alcadaaba usoo dedejin lahaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma soo dedejinno, waa kafuururaxiim. Mawciduu u yeelay wakti, waktigaas markay gaaraanna meelay ku leexdaan ma leh. Bal lahum rabbi wuxuu u yeelay mawcidun makaanu yabo ama wakti yabo, waa isku mid, kaasoo lam yajiduu aynan helayn min duunihi asaga ka soka maw'ilan makaanu magangalo, meelay uga leexdaan aynan cadaabka helayn. Wa tilka taadaas alquraa oo magaalooyinka ah ahlagnaahum rabbi waa halaagnuu yidhi lamaa xiina xaalkiaan halaagnay dalamuu ay dulmi faleen. Wa jacalnaa waa yeelloo limahlakihim halaagoodana mawcidan waqti yabohaan u yeellay, waqtigaan u yaboonnay. Ee waa sidaas ummadii hore sidaan an yeelloo kale unbay kuwaana sidiioo kale un waay. Kolka ayagana ha iska jireen ummadihii hore rabbi waa halaagay markay dulmi faleen, dulmigoodiina halaagoodiina wakti u yeelay, waktigii ku halaagay. Adinkana ka digtoonaada oo rabbi raxiimnimadiisa iyo kafuurnimadiisa oo cadaabka hadda idiin soo dedejinin ha ku kadsoomina. Wa tilka taadaas alquraa oo magaalooyinka ah ahlagnaahum rabbi waa halaagnuu yidhi, kuwii qowmu Nuux ka soo bilaab ilaa maaragtay qowmu Caad, Tamuud, Luud giddigood. Wa tilka taadaas alquraa oo magaalooyinka ahlagnaahum waa halaagnay lamaa xiina xaalkaan halaagnay dalamuu ay dulmi faleen. Wa jacalnaa waa yeellay limahlikihim halaagoodana mawcidan makaanu yamahan u yeelay, mawcidkii waktigii loo yeelayna ku halaagsameen. Wadkur xus id waqti qaala Muusaa uu yidhi lifataahu igaarkiisii wuxuu u yidhi laa abraxu zuuli mahaa xataa abluqa intaan ka gaaro oo majmaca albaxrayn labada badood makaanu kulankooda intaan ka gaaro, ow amdiya an tabiyo oo xuquban sanooyin an tabiyo. Falamaa balaqaa markay gaareen majmaca baynihimaa labadii badood makaanu kulankoodii dhexdoodii markay gaareen, labadii badood dhexdooda makaanu kulankooda markay gaareen nasiyaa xuutahuma malaayigoodiiay iloobeen. Fatakhada waa yeeshay xuudkiiyo sabiilahu jidkiisii oo filbaxri badda ahay saraban jeexjeexu yeeshay. Aayaddan waxaa waaye nabiyullaahi Muuse. Horta Muusehan waa Muusa bani Israa'iilkii ululcasmiga ah rasuulka ah. Noof nin la yidhaha Albakaali oo Kacabul Axbaar bilcagsi ay dhashay yaa yidhi Muuseha oo Khadir la kulmay ma aha Muusa bani Israa'iila, waa mid kale. Kolkaasaa Ibnu Cabbaas loo sheegay, beenuu sheeguu yidhi, maxaa yeelay Ubay ibnu Kacbaa xadiidka ii wariyey oo nabiga ka wariyey oo Muusa bani Israa'iilkii ululcasmiga ahay waay. Kolka intaa waxay leeyihin sidee rasuul ululcasmi ah ayaga maaragtay yahuud ahaaye, sidee Khadir maaragtay uu ayagaa diinta Muuse u nisbe sheegana, sidee Khadir oo cilmi ugu doonan karaa oo nabi ahayn sida raajixa mase aha? Maxaa yeelay nabiyullaahi Muuse inkastoo Ilaahay cilmi siiyey ee cilmiga Ilaahay yaa koobi kara, ee markuu Khadir raaco hadda oy doonta fuulaan shimbiraa intuu soo kaco oo doontii qarkeeda saa ugu joogsado yaa badda gafuurka gelina. Markaasuu Khadir wuxuu ku leeyay Muusow, waxa Ilaahay cilmi ku baray iyo waxa aniga cilmi isiiyey iyo cilmulkhalaa'iqi wuxuu dad Ilaahay cilmi siiyey oo dhan cilmiga Ilaahay haddii loo nisbeeyo waa intaa uu maaragtay gafuurkaa uu badda geliyey shimbirkaas badda wuxuu biyaheedii ka soo nusqaaniyoo kale, intaasna ma dhama ama waaba intaas. Kolka nabiyullaahi Muuse yaa khudbeey fii bani Israa'iil uu ka khudbeeyey markii badda la gudbiyey oo Towraad lagu soo dejiyey oo nicmadu u yeelay Ilaahay cadowgoodii halaagay lamaa maaragtay daruur ku hooseey man iyo salwo u soo dejiyey Towraad u keenay nabigoodii kelimullaahi Ilaahay ula hadlay wax markaasay aad wacdiga u dhalaaleen. Markaasay yidhaheen Muusow ninkaa cilmi badan ma jiraa? Markaasuu yidhi ma jiro. Ilaaha ku dagaalay markaas id lam yurid ilcilma ila Allah, Allahu aclam inuu yidhi hal rab addoonaan leehuu yidhi majmac albaxrayn jooga oo Khadir la yidhaaho, addoonkaasaa kaa cilmi badana cilmiga u doono, yacni cilmi goonihu kaas yaqaanaa kana cilmi gooni. Kayfa lii bihi sidaan ula kulmaa uu yidhi. Kolka qaadaa la yidhi maaragtay malaay oo duwan oo mumallax oo cusbo la mariyey dembiil ku rido meeshaad adiga ku waayso malaaygaas halkaasuu joogaa la yidhi bitacyiin yani majmac albaxraynki. Wadkur xus id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi lifataahu igaarkiisa, igaarkaasaa Yuushac binu Nuun waay oo markii dambena nubi'a bacdahu yuu wuxuu yidhi laa abraxu zuuli mahaa ka zuuli mahaa macnaha inaan socona xataa abluqa majmaca albaxrayni oo amdiya xuquban. Ayadan iyo ayado badan waxaa loo soo deliishadaa cilmiga in la dalbo, siday dhihi jireen udlubilcilma walow bisiin. Maxaa yeele xuquban waa jamcu xiqbin, xiqbinna waa 80 sano, saddex aqalul jamci halaatha, saddex sideetamaad.
Ee kolkaa maxay noqonaysaa 240 sano intaa inaan cilmi raadin u socdo. Laa abraxu zuulimaa xataa abluqa, intaan ka gaaro majmaca albaxrayn. Ee labadan bad waa kuwe? Kolka bitacyiin meel heblo waaye dan lagama leh. Ee hadda qisada unbaa la rabaa in la ogaado xikmada ku jirta. Ow amdiya aan ka tabo, aan tabiyo, xuquban sanooyin. Falamaa balagaa, kolka way tageen, dambiishay qaateen. Majmac albaxraynkii markay gaareen ee meeshaas sakre ku taalla, meeshaas dhagax iyay seexdeen. Dhul biyo badan waa yidhi, bado isku dardaraayeen yaryar bado un. Markaasay seexdeen. Markay seexdeen malaayigii waa ka gelgishay dambiishii, waa ka baxay, baddiyuu galay. Baddii markuu galayna baddii way ka kala durki, ka kala durki, ka kala durkaysa. Bas waa arkay ninkan oo malaayiga lagu ogaay oo fatahan Yuushac wuu arkay. Kolka wuxuu yidhi hadhow markuu tooso yaad u sheegi doontaa Muuse, waxba ha toosin. Waaba iloobay, dambiishiina waaba iska qaatay. Kolka hee habeenkii dharaartii dambe socdeenoo qadadii dambe la gaaray, yuu yidhi aatinaa khadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaban. Ee waa kii yidhi ma og tahay ow amdiya xuquban, haddana waaba daaluu leeyahay. Ee daalintii intii majmacalbaxraynka uu soo dhaafay intaasuu maaragtay daalka ku yimid. Ee markii hore majmacalbaxraynka u socday himada ma daalin. Falamaa balaqaa, markay gaareen majmaca baynihimaa, labadii badood dhexdoodii makaanu kulankoodii, nasiyaa xuutahumaa, malaayigoodiiyay iloobeen. Fatakhada waa yeeshay malaayigii sabiilahu jidkiisii filbaxri badda fiigeeda ahaaday saraban jeexjeex. Sidaas biyaha markuu u galo malaayigii, kol waxay leeyihiin malaay caynaa ku taallay meeshaas, caynulxayaat la yidhaaho, oo wixii maaragtay dhintoy biyaheeda taabtaan uu noolaana, biyihaa gaaray leeyihin. Walcilmu cinda Allah. Calaa kulli xaal dambiishii ka baxay, waa noolaaday, baddiyuu galay, baddiyaa sarab jeexjeex, biyihaa kasii durka, sidaas waay. Falamaa jaawazaa, markay tallaabeen oy gudbeen Muuse iyo fatihiisii, qaala Muuse wuxuu yidhi lifataahi ogaarkiisa wuxuu yidhi aatinaa noo keeno khadaa'anaa, cuntadanada noo keen. Laqad wallaahi qad xaqiiqee laqiinaa waa la kulannay oo min safarinaa safarkanaga oo kana haada, safarkanaga haadaa kana nasaban dhibaan kala kulannay. Qaala wuxuu yidhi fatihii ara'ayta ma og tahay u yidhi ii sheeg, ara'ayta ma og tahay id wakti aweynaa aan dumannay oo ila sakrati dhagax intii ka aan u dumannay, fa innii aniga nasiitulxuuta malaagiyaan iloobi, wamaa ansaaniihi imana ilowsiinin malaagi ila shaydaanu inbaa ilowsiiyey an adkurahu, wamaa ansaaniihi malaagi ima ilowsiinin an adkurahu malaagiga inaan xuso oon xusuusto ima ilowsiinin ila shaydaanu inbaa i ilowsiiyey. Watakhada waana yeeshay malaagii sabiilahu jidkiisii filbaxri badda fiigeeda ahay cajaban yaabuu yeeshay oo waaba arkaayo biyihii yaaba kasii kala durkaayey. Qaala Muuse wuxuu yidhi daalika kaadaas maa kii waay kunnaa aan ahay nabqii kuwa jeriya. Fartadaa waa noqdeen calaa aahaarihimaa ayaga raadyaalkooda korkooday ku noqdeen qasasan raacid kaasay ugu noqdeen. Fawajadaa cabdan addoonay heleen, addoonkaasoo min cibaadinaa addoommahanaga ka mid ahu rabbi, addoonkaasoo aataynaahu aan siinay min ladunna annaga agtanada, cabdan min cibaadinaa aataynaahu raxmatan naxariis aan siinay min cindinaa aan ka siinay, wa callamnaahu aan barnay min ladunnaa annaga agtanada cilman aan ka barnay. Kolka hee markii ay malaa'igii meeshii ay ku iloobeen, kolkay meeshii dhaafeen yuu yidhi khadaa'ana deel waa la akrinaya soo maaragti, hadana waa la yidhaha cuntada daal waa la akriyaa, haddana waa kan daalka waa sax. Kaanuu yidhi maaragtay cuntadii dhibaan la kulannay safarkan oo kan ah. Kolka muxuu yidhi ara'ayta, ara'aytadan hadda ma taqaani, ara'ayta ara'ayta waa tii shacbi uu yidhi war ara'ayta ara'aytada joojiya, maxay idinla tahay hadday kan tahay hadday kan tahay, wallahu aclam. Hadda aratariye waxaan u malaynaa magacoodeen meeshaan laga soo qaaday, asalkooda meelaha Ciraaq iyo meelay ka yimideen ma og. Qaala wuxuu yidhi ara'ayta akhbirnii ii sheeg, ama ma og tahay id waqti aweynaa aan dumannay ila sakrati aan u dumannay, markaan majmuucalbaxreynka nimid oo meeshii dhagaxayd aan seexannay, malaa'igii aniga waan iloobuu yidhi fatiiha dhahaa, fa innii aniga nasiitu alxuutaan iloobay, wamaa ansaaniihi mana ilowsiinin an adkurahu inaan xusuusto ima ilowsiinin ila shaydaan, shaydaan unbaa i xusuusiyey. Watakhada waana yeeshay shaydaankii sabiilahu jidkii, watakhada malaa'igii waa yeeshay sabiilahu jidkiisii filbaxri badda fiigeeda ahaay cajaban yaab uu ka yeeshay oo bihiyaa ka kala durkay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa bihi nastaciin. Halkaanaan ku basayna. Bismi illah, bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalah, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala lahu Muusa hal attabicuka. Aayaddaasaan darsigeenna insha allahu ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 66 oo suuratulkahfi ka mid ah. Aayadihii hore haddaan wax yar uga noqonno, watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban, yacni malaayigii baddii uu galay yaab, biyihiyaa ka kala durko, waa yaab. Cajabka wuxuu u sugnaaday yidhi Muuse iyo fatihiisa, sarabkana wuxuu u sugnaaday lilxuut, xuutkaa jeexa. Qaala Muuse markaa wuxuu yidhi daalika kaadaas maakii waay kunaa aanay nabqii kuwa jeriya, muddo muraadkeenni waaba helluu yidhi. Awalaa la yidhi malaaygaas qaado, meeshaad ku wayso yuu addoonkaas joogaa Khadir, meeshaa ka bara cilmigaas, kaa cilmi badan yahay, cilmigu yaqaana adiga aadan aqaanin. Qaala Muuse wuxuu yidhi daalika kaadaas maakii waay kunaa aan ahay nabqii kuwa jeriye. Fartadaa waa noqdeen calaa aahaarihima, raadyaalkooda korkooday ku noqdeen qasasan raacid. Ee ma ogtahay haddii aynan raadkoodii lugta ku haynin oy garab maraan inay gafaana surowda. Kolka meeshii waxay ku tegi karaan inay raadkooda lugtii kor saaraan, sidaasay yeeleen. Fartadaa waa noqdeen calaa aahaarihima, ayaga raadyaalkooda korkooday ku noqdeen qasasan raacid. Fawajadaa cabdan min cibaadina, fawajadaa way heleen cabdan min cibaadina, waa Khadir. Khadirkaa sida raajixa ah cabdun saalixun waay, ee nabi ma ahayn. Kolka baddii meeshii yimid malaayigii ay ku waayeen, malaayigii waa arkay meeshuu badda ka galay, baddii sidii maaragtay uu u daba socdo meeshii biyihiia ka kala durkay ayuu jasiirad ku baxay. Jasiiraddii markuu tegeyba ninkan oo duuduuban oo maro isku doonyayo xagga madaxa iyo lugaha iyo giddi isku xiray. Kolkaasuu yidhi assalaamu calaykum. Kolka riwaayaad badanaa soo aroor, riwaayaadka barkeed wacalaykum assalaam wa annaa laka salaamu biardi kuu yidhi. Kolkaasuu yidhi man anta, yaa tahay? Kolkaasuu yidhi ana Muusa, Muusa bani Israa'iil miyaa tahay? Yidhi nacam, banu Israa'iil muusihiisi ana. Kolka shuqligaa kugu soo shaqo weynaad haysay, tawraadaa kugu soo degtay. Kolka maxaa rabtaa? Waxaan rabaa yidhi inaan cilmi kaa barto, sidaanaan rabaa oo Ilaahay cilmiga uu ku baray waxaan ku hanuuna adi barto. Kolka wuxuu yidhi ma kari karaysi, iguma sabri karaysi, maxaa yeele adiga calaa cilminaa tuu yidhi, cilmigaasoo callamakahullaahu, Ilaahay uu ku baray adiga oona aniga aqaan, wa ana calaa cilmin callamaniihi llaahu, Ilaahay baro adiga garanayn. Kolka cilmu shareecaha iyo iimaanka iyo maaragtay sidaas adiga taqaanaa oo ashyaada daahirka, anigana ashyaadaas baatinkaha Ilaahay baray. Kolka ku sabri kari maysid, saasuu yidhi. Innaka lan tastatiica macii sabr, se aad ugu sabri kartaa yidhi waxaadan cilmi u lahayn. Waad iga heli doontaa yidhi insha allahu inaan sabra, amarna kugu caasin mahaa. Shardigii ku xiray wuxuu yidhi haddaad i raacdo shay aad igu aragtay oon sameeyey ha i weydiin ilaa aniga aan kaaga warramo shay. Sidaas shardigaasay isku raaceen. Fartadaa calaa aahaarihimaa qasasa fawajadaa way heleen Muuse iyo fatihiisi igaarkiisii cabdan addoona heleen, cabdigaasoo min cibaadinaa addoommahanaga ka mid ah, waa Khadir. Addoonkaasoo aataynaahu aan siinay Rabbi raxmatan naxariis aan siinay min cindinaa agtannada aan ka siinay, wa callamnaahu aan barnay min ladunnaa agtannada cilman aan ka barnay. Kolka wuxuu yidhi aayaddaasay dadka qaar soo deliishanayeen intaas inuu nabi ahaa. Kolka hema tusinaysuu yidhi axad la arka xataa nabi hadduusan ahayn Ilaahay raxmad waa siin karaa, waa siiyaa, cilmina ma aragtay waa baraa. Fawajadaa cabdan min cibaadinaa aataynaahu aan siinay raxmata naxariis aan siinay min cindinaa agtannada aan ka siinay, oo wacallamnaahu aan barnay min ladunnaa cilman aan ka barnay. Kolkaa waxay leeyihin cilmigan cilmi laduni waaye, mawhibo waa Ilaahay uu ku shubay. Qaala Muusa wuxuu yidhi markaas lahu cabdigii wuxuu yidhi waa Khadire, hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii shardigan inaad i barto oo rushdan hanuun oo mimaa kii xaggiisa aad iga barto cullimta lagu baray. Kolka siiqatu taladuf waay, maaragtay tartiib. Ninka ardayga oo wax baranaya waxaa la rabaa sheekhiisa inuu ludfi kula hadlo. War wax ibar or ilaa wala waa ku raacaa ma jirto, ma ku raacaa si wuxuu Ilaahay ku baray inaad hanuun iga barto, intaa ma yeelaysaa waay. Qaala Muusa wuxuu yidhi lahu cabdiga wuxuu yidhi hal attabicuka ma ku raacaa Calaa an tucallimanii inaad i barto mimaa kii xaggiisa cullimta adiga lagu baray rushdan, hanuun adiga barto. Qaala wuxuu yidhi markaas addoonkii oo Khadir ah, innaka adiga Muusow lan tastadiica ma yiwaadaysid sabran oo macii maciga aad ku sabarto. Aniga cilmigayga waa cilmi maaragtay ma'aalka dambe iyo wuxuu noqon doonaa aan ogahay, oo hadda daahirkan waxaan aanan raacaynin, kolka adigana kuma sabri karaysid. Wa kayfa tasbiru yaasi, wa kayfa sidee baa tasbiru u sabraysaa Muusow calaa maa shay korkiisa aad ugu sabri maagoo lam tuxid aadan koobinu bihi maaga khubran ogaasho. Aniga waxa kana waan oguhu yidhi waxa gadaal ka imaan doona, adigase ma ogid, ee waxaadan ogeyn sideed ugu sabri? Kuma sabraysida. Shardigii ku xiray markaas, haddaad diidday inaad iraacdo ma ogiye wax kale. Qaala wuxuu yidhi addoonkii, fa in itabactanii haddaad iraacdo falaa tas'alnii ha i weydiin can shayin shay xaggiisa ha i warsani xataa axdisa intaa soo dariye oo laka adiga minhu shayga xaggiisa dikran sheegid. Adiga iska aamus, wixii aniga aan sameeyo oo dibsato waxaan maxaad u yeeshay ha idhihin ilaa aniga shaygii asaga ah aan kaaga warramo. Fandalaqaa way tageen labadoodii, xataa idaa rakibaa markay fuuleen fi safiinati doonnidii fiigeeda ay fuuleen, kharaqaha kharaqa waa dilaacay Khadir haa doontii dilaaciyey. Qaala Muusa wuxuu yidhi, akharaqtahaa doontii ma dilaacisay lituqriqa ahlaha ahalkeeda inaad maanshayso ood badda ku halaagto? Laqad wallaahi qad xaqiiqee ji'ta waa timiduu yidhi Khadirow shay-an aad la timi shaygaasoo imran culus. Qaala wuxuu yidhi Khadir markaas, alam aqul ma waanan dhihina innaka adiga lan tastadiica ma yiwaadaysid sabran sabar macayga aad ku sabarto ma yiwaadaysid miyaanan ku dhihin? Qaala Muuse markaa wuxuu yidhi, laa tu'aakhidnii ha ii qabanin bimaa kii ha ii qaban nasiitu aan iloobay, walaa turhiqnii ha imashaqayno min amrii amarkayga xaggiisa cusran culays ha igu mashaqaynin. Sidaasuu yidhi. Kolkii way israaceen, xeebtay raaceenuu yidhi. Xeebtii markay raaceen iyay dooni heleen, dooni oo intii dooni la arko ugu qurux badan. Kolka doonidii iyay yidhaaheen naqaada. Khadiray garteenuu yidhi, cabdun saalixun waa yidhaaheen annaga ninkaan maaragtay bikayri nawlin ayagoonan ujro ka qaadanay saareen doontii. Badda bartankeeda markay socoto hirkii iyo intuu baha la soo baxay bir ah watay yuu loox xagga biyaha ka fujiyey. Markaasu maaragtay haddana uu mari iyo wax iyo waxbuu ku cubcubayaa ku celinaya. Kolkaasuu Muuse miyaa is celin kara? Wuxuu yidhi, war doontan ma waxaad u dilaacisay inaad dadkaan maashayso? Nimankaan doonta wayna soo saareen, ujrana nagama qaadanin, kolka ummaddan dhan inaad halaagto miyaad u yeelaysaa? Laamtaas laafulcaaqibati wasayruurati wa ee laantii oo cilladeed baacisada ahayd ma aha. Wallaahi shay weyn aad la timiduu yidhi Khadirow. Kolkaasuu Khadir yidhi, war miyaanan ku dhihin adiga ma yiwaadaysid inaad aniga macayga ku sabarto? Shardigii xusuusiyey. Kolka waa cudur daarta, wuxuu yidhi, war waan iloobay, middaana ha ii qaban, middaan hadda u horrayso ilowsho waa u yidhi. Midda kale oo wiilka uu dilayna waxaa waaye ayadana shardi waayo oo mar dambe haddii aan kula hadlo ma aragtay iska kay reeb waay. Midda u dambaysana oo guriga uu toosiyey middaa ayada camdan saasay leeyihiin, nisyaanan shardan camdan intaana isu daba dhigayiin su'aalaadkan u warsaday. Qaala wuxuu yidhi markaas Muuse, laa tu'aakhidnii ha ii qabanin bimaa kii nasiitu an iloobay ay binisyaani, walaa turhiqnii ha imashaqayno min amri amarkayga xaggiisa cusran culays, in yar cudurdaar oo in yar fududay oo waxba ma aragtay talada iyo amarka ha igu adkayn. Fandalaqaa way tageen, xataa idaa laqiyaa markay la kulmeen ghulaaman igaar faqatalahu, faqatala waa dilay Khadir oo hu igaarkiiyu dilay. Qaala wuxuu yidhi markaa Muuse, aqatalta nafsan miyaa dishay naftaas zakiyatan dahiran oo saafi ah, naftaas bikayri nafsi naf la'aan miyaa dishay, naf ay dishay la'aanteed? Laqad xaqiiqe ji'ta waa timiduu yidhi Khadirow shay-an aad la timid shaygaasoo nukran ay munkaran la inkaaro. Qaala wuxuu yidhi markaa Khadir, alam aqul laka ma waanan kuu dhihina innaka adiga lan tastadiica ma yiwaadaysid sabran sabar macii macayga aad sabarto? Qaala wuxuu yidhi markaa Muuse, in sa'altuka haddaan ku weydiiyo, tan waa shardi moogtahay, can shayin haddaan ku weydiiyo bacdaha mas'aladan hadda waaqacadan bacdigeed haddaan shay ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii ha ila saaxibin, qad balagta waad gaartay oo min ladunii aniga agtayda cudran cuduraad ku gaartay oo hadda ma aragtay waa macduuraad tahay wixii dambood igu samayso. Kolka haddana way israaceen, markaasay magaalo wiilal magaalo meel ku kor ciyaara yay u yimaadeen. Kolka wiilkii wiilasha u qurxanaa oo.
Ugu dakisanaa oo ugu fiicnaa wiilkiiyuu dilay. Wiilkaas siduu u dilay? Kol wuxuu leeyahay intuu madaxa qabtay iyuu filiq madaxiiyo kala gooyey, luquntiiyuu ka gooyey. Kolna wuxuu leeyahay madaxuu qabtoo jidaar ugu dhuftay ee wiilkii sidaas ku dilay. Kolkaasuu wuxuu yidhi Muuse, war naf zakiye ah bikayri nafsin, zakiye macnaa sabi waa, canugaan ma gaarin, naf uu dilayna maba jirto hadda hadduu sabi yahay kolay ku tahay, kolka miyaad iska dilaysaa yidhi. Marka dadka waxaad la timid yidhi shay munkar ah oon la qaadan karin. Soo aniga alam aqul laka u ziyaaday. Kolkii hore wuxuu yidhi ma og tahay xusuusiyu hadda usii adkay, alam aqul inaku markii hore yidhi, kolkaan dambana wuxuu alam aqul laka uu ugu daray innaka lan tastadiica macii sabran, soo kuma aan dhihinuu yidhi adiga ma aragtay iguma sabri karaysid wix aniga aan samayna. Kolka wuxuu yidhi haddaan middaan bacdigeedaba wax ku weydiiyo markaas iska ka eriyo yaanan kula saaxibin, maxaa yeelay agtayda cuduraad macduuraad tahay, markaas waa iga gar heshay. Fandalaqaa way tageen, xataa idaa laqiyaa markay la kulmeen ghulaaman igaar, ghulaam macnaa lam yabluq alxinsa waay, waa canug yaran weli baaluqin. Faqatalahu waa dilay Khadir, wiilkiiuu dilay. Qaala wuxuu yidhi Muuse markaa aqatalta nafsan miyaa dishay, naftoo zakiyatan dahiran macnaa sabiye ah, bikayri nafsin naf la-aan miyaa dishay, naf ay dishayna aynan jirin. Laqad wallaahi qad xaqiiqee ji'ta waa timid Khadirow shay-an aad la timid nukran ay munkaran la inkaaro. Qaala wuxuu yidhi markaas alam aqul, qaala Khadir wuxuu yidhi alam aqul ma waanan dhihinaan laka adiga innaka adiga lan tastadiica ma yimaadaysid sabran sabar macii maciga aad ku sabarto. Qaala markaa wuxuu yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii. Hadda meeshaas ay leeyihiin ma aragtay haadaa firaaqu baynii wa baynika uu yidhi, yacni shardigan waay shardigii la kala xirtay oo haddaan wax dambe aan ku weydiiyo iska ka eridii tii waay. Nabigana xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam wadidnaa wuxuu yidhi yarxamunaa wa yarxamullahu Muusa, waxaan jeclaan lahaa inuu sabruu yidhi qisada maaragtay hanaloo wado wax badan hanaloogu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Muuse in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin shay xaggiisa, shaygoo bacdahaa waaqacadan midaan hadda aan ku weydiiyo wiilkaan aanan ahayn haddaan ku warsado, falaa tusaaxibnii ha ila saaxiibi, qad balagta waad gaartay min ladunnii aniga agtayda cudranaad ka gaartay. Yacni markaan wax alla waxaad igu samayso adiga oo tidhaaho ma wada jirayno macduuraa tahay, maxaa yeelay laba waaqacaad ii sabartay, kolka midaana haddana haddii mar dambe aan ku weydiiyo oo maaragtay aad i eriso markaa garaad u leedahay. Sidaas shardigaasu markii dambe yuu ku eriyey oo markuu guriga toosiyey uu yidhi haadaa firaaqu baynii wa baynik. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa bihi nastaciin. Intaanan ku joojinayn.